Wasiirka maaliyadda dowlad deegaanka Gaarisa ayaa maanta horgeeyay golaha baarlamaanka ismaamulka Gaarisa miisaaniyad sanadeedka sanada 2019-ka iyo 20-ka oo qiimo ahaan dhan 8 bilyan 660 milyan oo lacagta dalkani, islamarkaana guddiga golaha baarlamaanka ee u qaabilsan arrimaha miisaaniyadda ay ku samayn doonaan baaritaan iyo turxaan bixin si lagu ogaado haddii ay ansixinayaan ama ay qaadacayaan. Wasiirka ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ugu talagaleen inay ku qabtaan miisaaniyad sanadeedka haddii loo ansixiyo iyo meelaha ugu baahida badan oo uu maamulka deegaanka bartilmaameedsanayo iyo mashruucyada kale ee muhiimka ah.
Halkan maanta waxaan u nimid inaan budgetkii miisaaniyadda countiga 2019-ka iyo 2020-ka inaan u shaacino golaha assemblyga. Marka budgetkeena sanadkan wuxuu ka tirsan yahay, cadadiisa wuxuu dhan yahay 6.8 bilyan. Waxaana loogu talagalay inay lacagtaasayda, waan ognahay meesha dowladda ay ku kala qaybsanaysay dhaqaalaha weli lama ansaxin. Waa lagu heshiin waayey counties-ka iyo dowladda sare. Qaybtii lagu sheegay counties-ka, waxay dowladda sare waxay rabtay inay dowladda counties-ka ay siisa 200 310 bilyan, meesha laga rabay inay dowladaha countiga siiso 335 bilyan. So waa lagu heshiin waayey qaybtii. Ilaa hadda waxaa loo bixiyey guddi oo baarlamaanka Senate-ka iyo ka socdaan baarlamaanka sare, National Assemblyga, iyo kooxa ka socdaan Council of Governors-ka. Shir baa shirka ugu dambeeyey taarikh 18 baa la qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu amar ku bixiyey inay shirkaas iyo doodaas sidii loo kala qaybsan lahaa miisaaniyadda waddanka in lagu soo afjaro Khamiistan oo berri ah. Hase haatee annaga wakti baa na cirbinayay, maanan sugin intii la qaybsan lahaa, ilaan haddii wax nagu soo kordho waa wax noo soo dhuray. Waxaan wixii aan ogeyn un baan hadda meeshan keennay inaan u sheegno dadweynaha wixii aan u hayno sanadka soo socda. Waxyaabaha projectska ka mid ah aan annaga hadda rabno inaan lacagtaas loogu talagalay waxaa ka mid ah inaan u kala qaybino wasaaradooyinka kala duwan. Markaan budgetka hagaajinaynay, waxyaaba sidii hore ka duwan baan samaynay. Waxaan lacag 600 milyan oogu talagalnay in ward kasta oo countiga ay dadkii dadweynaha degan ka soo heshiiyaan ugu yaraan saddex shay oo ayaka kabtooda meeshay ka xanuujinaysa ay ka garanayaan. Marka waxaa mashruucyo ilaa iyo 102 mashruuc ee dadweynihii soo codsadeen. Nimankii ay soo doorteenna waa horkeennay, way fiirinayeen wixii isku dhacaayo oo duplication hadduu jirona iyo meelaha isku dhadhawaadaan waa laga saxaya. Laakiin waxaan ugu talagalnay dowladda markuu sanad dhammaado farti dowladdaba inay meel ama qoraalkeeda ama saxiixeeda ama waxqabadkeeda inay meel kasta oo ward kasta countiga ka jiro laga arko ayaan ugu talagalnay. Wixii soo haray mashruucyo waaweyn oo loogu talagalay dowladda in lagu kobciyo oo lagu horumariyo ayaa jira. Sida aad ogtahay, sanadkii hore waxaan ugu talagalnay lacag ilaa 200 milyan inaan ku dhisto cancer center. Waxaan ugu darnay 200 milyan oo kale. Biyaha oo safar hore aan lacag fiican siinay oo biyo ceelal badan lagu qoday, waxaan ugu korinay lacag kalean ugu darnay sifa ay u sii wadaan muujintii dadaalkii ay muujinayeen inay dadweynihii Gaaris, khaasatan magaalada Gaaris, inay gaarsiiyaan biyaha. Waxaad og tahay inaan borehole durnay. Hadda Buula Iftin iyo ADC waxay cabbayaan biyo nadiif oo borehole ka imaada. Markaan dowladda la wareegayna, waad og tahay, 25% iyay biyihii magaaladan ahaayeen. Maantana waa 85 yaan gaarsiinay. Jeeba yaryaraa noo soo hareen inaan gaarsiino biyihii aan ugu talagalnay inay dadka gaaraan. Waxaa kaloo aan samaynay intaasoo waddooyin baa laga shaqeeyey, haddana lacag kale aan oogu darnay, khaasatan inay magaalooyinka qaarkood oo magaalo madaxda subcounties-ka inay waddooyin laami aan ka saarno yaan isku dayaynaa. Waxaa kaloo aan samaynay waxaa ka mid ah inaan qurxinta magaaladanayda gudaheeda, inay waddooyinka sida magaalada gudaheeda bartamaheeda laga shaqeeyo, la qurxiyo, iyo waddada weyn oo magaalada dhex maraysa. Waxaa kaloo aan ku soo qabanay budgetka waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxaan ku tala jirnaa inaan qorno ilaa 300 oo macallimiinta oo ilmaha nursery.
Miisaaniyadani maanta la horgeeyey golaha baarlamaanka deegaankani Gaarisa ayaa ah kii toddobaad iyo markii dalka laga hirgeliyey dastuurka cusub iyo ismaamul goboleedyada, waxaana jirta cabasho dhanka maamulada deegaanada inay jirto caqabad ay ka dareemayaan xagga dowladda sare, islamarkaana ay u baahan yihiin dhaqaalo badan oo si joogto ah loogu qoondeeyo si wax loogu qabto baahiyaha badan ee ka jira deegaanada dalka. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.